Soomaali ah oo mataqaanaa aniga rabo inaan la hadlo ama interest igu ah, and I respect to my people, ma fahantay? Dad badan waxaa arkaya GB yaasha Milyuun hala qabsanin, GB yaasha lifeka ha ka qabanin, bararaq bururuq dharaq xal dhan isoo qoraysay. So aniga qof kasta oo Soomaali waa qofkayga. GB yaashaana jecelahaba kor inaa usoo qaado haddii wax laga dheefayo, ayagaa rabaa inay soo baxaan, ma fahantay? Meesha adinka dadka kaleet ka raadisiin oo yasaysiin, ani ma yasi, mana rabo inaa yaso. Dadka dhan isku mid aan ahay, walaalaan ahay. Caanimo waxba ma sheegto, faasiqnimo iyo dulmi iyo balaayole laga dhaxlaa. Qof walaalka ah, Soomaali ah, inaad GB ku dhahdid, ignore gareysid, yastid, ma fiicno, ma fahanteen? Ani dabeecaddaas hadaa leedihiin adinka Soomaaliya, ani malihi. Ani Soomaali isku nahay, laakiin isku dabeecad ma nihin, ma fahanteen? So qof kasta marka oo ama GB ah ama Soomaali ama shacabka daawadaba ah, I respect and I love them, ma fahanteen? So dadkiina meelaha dhararaq dhururuq dhururuqda igu haya xal dhan GB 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 amaan aan iiga helo sax maahano. Yaa legend baa tahay abaayo, aniga marabi in qof ku caayo, marabi. Maya aboowe, qof fiiri, ha ku mashquulin wallahi, because of markaa qof jiro tahay ee dadka ku caynayaan aboo, moog tahay qof wanaagsan lee la caayaa. Sanadkan waxaan joognaa sanad naag iyadoo qaawanoo murdux ah la keenay ama iyadoo la wasaayo in social media weli ka dhex niikinayso oo la caynaynin. Adiga sharafta lahaay oo sumcadda lahaay oo quruxda badnaay oo wanaagga badnaayna lagu caynaayo. Marka laguma waste gareeyabo inaa busy ku noqotid. Ani marka dad badanaa dhibsanaya in la caayo. I know qaar familigeyga eh, qaar friendskeyga, asxaabteyda, qaar soomaalinimadaas igu jecel iyo wanaagaas bes le, qaar shaqsiyadda dareemaya, laakiin ha ku mashquulina waxba, wallaahi bilah ha ku mashquulina. Qof wanaagsan lee la dulmiyaa, qof wanaagsana wax laga sheegaa, ma fahanteed? Yaa adi qof wanaagsan baa tahay in lagu caayo maro abuu, qof wanaagsan lee la caayaabo wallaahi. Dadka wanaagsan lee la dulmiyaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof ka wanaagsanay maa jire, haddana ninka dariskiisa maalin walba qashin oo albaabka ugu shubi jiray. Haddii qof wanaag lagu daynayo, nabigaa lagu dayn lahaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu dayn lahaa. Maalin walba qashin oo ugu soo daadinaa, maalin walba qashin oo ku shuba. Anigu igu soo dhacday Itoobiya, cida hadda kor igu samaysay. Marka qofka oo wanaagsan lee la dulmiyaa, qofka wanaagsan lee la xaqiraa, qofka wanaagsan lee mataqaanaa, laakiin looma joojiyo, no, ma fahanteen? Maasha Allah, qof wanaagsan, Allah ku barakeeyo. Qabiilada aad caaysa Allah ka inta kale. Qabiilada xataa abuu ani iskama caayo, iyaga i dulmiyo. Libaax leer ugaarsado qoftan waa libaaxadeena, wallaahi aniga kow ka ah kuwa dhibsado. Thanks abaayo, maasha Allah. Yaa marka dhiigow, haddii wanaag qofka lagu deynayo, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aa lagu deyn lahaa, yaa Xasan Sheekhaa lagu deyn lahaa, Milyuun Rooblaa lagu deyn lahaa, dad badan oo naga sii wanaagsanaa jiro aa lagu deyn lahaa. So meeshaan indha adayga dadku joogaan, yaa marka keep. Ma fahanteen? Waxaan fiirinayay bahalkii aan fiirsanayay. Libaaxad baad tahay, thank you aboowe. Caayada daa abaay Malyu ma caayada waxaanu ku daynaynin markaad daysid iiga kusoo doonaa abaay. Diyuus inaa noqdana ma rabi, ma fahanti? Qofka inta la dulmiyo iska aamuso mar walba waa diyuus. Waa inaa qofka iska qabato, ma fahanti? Waa ana waxba kuma sameynaya, just qofku wuxuu yahay la dareensiinaa inuu nothing xaggee ka yahay, inuu mataqaanaa. Haddana Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey, walaahi maanta qof qabiil igu abuse kara ma jirto, alxamdulilah. Qabiil ahaan hadday noqoto, qof igu abuse kara ma jirto. Naag madaxda Soomaaliya kasoo jeedaa ahay. Haddii mataqaan qurux noqoto, naagtaas saasta u quruxda badanaa ahay. Karti hadday noqoto, naagtaas kartida badanaa ahay. Bini aadanima hadday noqoto, waa ii jeedaa. So I do not accept it inuu qof i dulmiyo, never ever. Aldreg Kama accept gareynayo inuu qof iska kee dulmiyo, ma fahantay? Laakiin qof aan waxba ii geysanin ma rabo inaan dulmiyo, ma fahanteen? Ma rabo inaan wax dhaho qabiilada islaameed, ma rabo inaan caayo, ma jecli. Weligay kuma fikirin qabiil hebel caayo, bahdil. Xataa aniga dadka cusuriga ma ihi oo dadka kala riiriixo, qabiilada kala riiriixo uu dhaho ma ihi. Qof kasta oo wanaagsan waa walaalkay, wiil kasta oo wanaagsan waa walaalkay, gabar kasta oo wanaagsan waa walaalkay. Qabiilka dadka oo futada iyo siilka uga jiro mihi, laakiin marka aniga qabiil ahaan laigu soo xadgudbo, just waxaa ku dareensiinaa inaa aniga qabiil weyn oo Mudulood Hiraab la dhaho, oo Abgaal Cismaan la dhaho, oo madax Wacaysle la dhaho, oo Muqdisho iskale, oo iyaga dhan wada madaxa inaan kasoo jeedo bis. Intaasaan dareensiinaa qofka, igama aan xumaan kale. Just waxaa isleeyahay qofkan asagoo noocaas kasoo jeedo sidoo adiga qabiil ahaan kuugu cusuriye karaa? No, dee goor intee, ma fahante? Soo marka saaxiibyaalow, qof kasta oo xadkiisa soo dhaafa xadkiisa lagu fariisinayaa, kursigiisa lagu fariisinayaa. Qof laga accept gareynayo inuu qof dulmiyo ma jirto, ma fahante? Yaa kala fiican tahay laandheernimo hadday noqoto number one, wax kasta number one. Yaa abaayo, waan ku wataa, keep going, mar kasto keep going, cadowga cagto. Thank you Maxamed, adigana guuleyso, hore u soco, nolosha sidaa ka damacsan tahay ku guuleyso, ma fahamte? Laakiin waxaa ku sheegaa Soomaali dad xun waaye, waana ka dhalatay, waana ka dhashtay. Ha ka ogolaana inay hoos ku dhigaan, ma fahantay? Dadaa laga yaabaa hadda inta siriista meesha isaga enjoy garaynaysid inay ku dhahaan, "Allah, social media galay, Allah, meesha wax ka raadinaa, fiir, Allah." Qaraaxadaas iyo jawigaas yar ku jirta dadaa dhibsanayo. Ka sheekay adoo hadda cidna caynuunin, adoo qabiil caynuunin, adoo qofka dadaa ku dhibsanayo, adiga naftirkaaga hadda isma ogid, waa laga yaabaa. Soo meeshaan haddaa masaajid gashidne ma lagu dhaafaayo, minaa xagga istaagtidna ma lagu dhaafaayo. So waxaa waaye dad oo negative ah. Somali people most negative waaye, they are most negative, dad negative waaye. Haa wallah, qabiil qaniyaan ka ahay, qurux qaniyaan ka ahay, qabiil qaniyaan ka ahay, sharaf qaniyaan ka ahay. Weligay ma meelaha oo qamriga lagu cabo ma tegin, weligay ma sinaysan, sharmuuto meelaha wareegta ma ihi, dadka oo weliba mataqaan bilaa micnada meelaha isaga aada ma ihi. Strong mother aan ahay, strong mataqaanaa, qof aad u wanaagsana ahay, ma fahanti? So I'm legend ahay, yeah, ma fahanteen saaxiibaday? Soomaali intiina wanaagsanna waan iigu jecelahay wallahi, qabiil ma niigu jecli, wabillahi oo talaa. Qofka qabiilkayga ah haddaa mataqaan oo wax iiga baahdo, wixii markaasaan ka caawin kara, yes, of course. Qofka Soomaaligana sidoo kale, Ilaaha qabiilkayga ka dhiga qofkan, laakiin qofna qabiil ahaan kuma riixin, weligay kuma riixin, ma fahantay? Qof walbo intuu mataqaan ii baahan yahay le aan ku qiimeeyaa iyo intuu ii wanaagsan yahay. Qofka xataa oo islaam duruufteeso intuu ii baahan yahay, waxaa macquul ma yihiin, ma ka caawin kartaa, waxaan mataqaanaa bis intaas leen fiiriyaa, wanaagiisa intuu jiro, baahidiisa intay jirto bas. Abaadiyo walaadaada Allah ni xafdiyo, aamiin. Abaayo Black Diamond, qof kasta oo mataqaanaa wanaagsan Ilaahay hore ha u wado. Yaa ma fahantay? Yaa nolosheena anagaa iskale, cid leh ma jirto. Wiilka abtiga Ilaaha xafdiyo, aamiin. Adeer maa u tahay Maxamedow mise abti? Labadaba baa u tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, ma fahanti? Wiilkaygii wiilasheeda kale baa laha ii darsto. Cawadaa live galaya hadda, adeegan inta ka qaadanayay, adeeg la usoo degtay, ma fahanti? So haddaad soo degtana cafeterigan inaa casuumaa, iska casuumaa jirto, kafeygayga dhac ka siisto. Yeah, abayo, yes, abayo, yeah. 2024 laakiin waaba dangerous bo. Soomaaliya wax dangerous lee ka socdo. Ilaahay qarax wuu naga yaray, dagaalka wuu naga yaray, laakiin ninaa la qala, naagaa la gubay, ninaa la dilay bulo. Adeertay, she's so beautiful, but mar kasta waa nacaysaa Habargidir. Anaga garabkaagaan ahay. Soomaali dadka oo ugu cayd yar leh macnaha aan dhowraha kamid tihiin, ka sheekeey Habargidiray. Ya dadka Soomaali aan dhowro waa nacaysaana dhiisi. Ani jecelahay aniga xataa inaadan macaan live cawada waa soo gala. Haa, waa soo gala insha Allah, markaa soo gala isu soo qabanaynaa, ma fahanti?
Ani mar walbo haddaa markaas waqti hayo waa nii joogaa, ma fahamtid? No one aa ignore garaynayo. Haddaa markaas waqti hayo, Maxamed soo dhawow, mar walbo waa kusoo dhaweynaya boogiis, ma fahamtid? Keep going aa kuleeyahay, horena u soco, noloshaadana adiga samayso, cidnaha u daba fariisanin. Ya waa soo galaa, waa soo galaa. I hope inaan soo galo biidnillahi kariim, insha Allah waa soo galaa. Ya xilligii xala camal, okay. Laakiin caawa waxaan u maleynaa, saaxiibyaalo, caawa inaan soo geli waan u maleynaa. Hee, waxaan daawanayaa xurmaale ah caawa ah, cimaamad ah, cimaamadka xurmaale caawa isku keenaya. Xurmaale cimaamadkiisa markuu dhammaado ma maleynaya caawa life inay ii noqonayso, but waa fiirinaa, ma fahanteen? Because ciyaarta saar waa inaan daawado.
Så ska jag också börja blocka människor eller?
Kaa badi walaha, aniga maku dhigi kari Maxamed waa kaa badinaa. Aniga giftira ma aqaan, moogtahay? Cimaamadkayga xataa dadkaas Ilaaha iska keenay. Hal qofaa u share garaysta ma jirin, hal qofaan raadiyay teleefonkiisa ma jirin, hal qofaa luuq u gal ma jirin. Ani maskiinada aasaa imalaysin miihi, naag dadka isku xirxirto, dadka dhan taqaanto, wuu saasa imalaysin Soomaaliya. Ani maskiina ahay, hal qof oo giftir aniga aan aqaano oo contacti luuqa private ah ka leeyahay oo wax u share garay ma jiro. Hadda aqaan xataa hal iyo labo aqaana, laakiin weliga wax muu share garaysan. Ani qof dhan wax ma dhihi kari ii sameeye, waa necabahay, ma fahanteen? Bashiir dukaankiisa adi ma lahayn miya Adis? Haa, anaa lahaa. Bashiir, he is my brother, he is my blood, I love him. Bashiir Doodshe waa walaalkay, adduunka u jecelahay, wiilasha Abgaal wiilka ugu jecelahay waaye Bashiir. He is legend of my life. Bashiir Doodshe waa jecelahay, dukaankiisa anaa lahaan jiray. Waa walaalkay Bashiir. Yaa nolosha kuma xumeyso Bashiir Doodshe boowe. Yaa wiilkaas walaahi nolosha kuma xumeyso, nolosha kuma qaribto. Yaa shaydaan Ilaahay kaama soo adeejiyo iyo bini aadan xun. Yaa aadu Ilaahay uga rajeynayaa. Haa, adi miskiin baad aheeday. Ani ilaa hadda walahi miskiina ahay, laakiin markaas xataa qofkii u dulmiyana indhaha u shidan jir. Weligay saasaa ahay, qofkii igu xadgudbale indhaha u shidan jiray. Bashiir Doodshe istaqaantiin miyaa? Bashiir Doodshe waa wiil walaalkeeya, dadka ila dhashta xataa sometimes inuu iiga dhow yahaa dareemaa. Yaa marka maxaa leeyahay, nolosha kuma xumeyso wiilkaas. Yaa nolosha kuma xumeyso aboowe, wanaagsanaaw, wanaagsanaaw, wanaagsanaaw walaalkey andhaha Bashiir Doodshe, wanaagsanaaw, wanaagsanaaw. Yaa haddaa qof wanaag badan u sameyn karo, Bashiir Doodshe u sameyn lahaane. Haddaa qof wax kasta u sameyn karo, Bashiir Doodshe u sameyn lahaa. Waxaa laga yaabaa Bashiir Doodshe qof ila dhashtay inaa ka hormarin lahaa wallaahi, oo number one iska dhigi lahaa Bashiir Doodshe. Yaa Abaayo, qalbi wanaagsan ayaad leedahay. Thank you so much. Malyuun maanka haaba cali qadar haabo malyuun, qof qalbi wanaagsan hee. Qofkaana isoo xasuusino quruxsan. Haa, adiga quruxsan isoo xasuus wiilkaas Ethiopia isla joognay. Maalinta isbaranay ilaa aan kasoo dhoofo wuxuu ahaa qof qalbigayga ku weyn, qof aad ii wanaajiyo, qof aad iigu naxariisto, qof aad iiga walwalo, xaalad kastoo aan galo qof ila xambaaro, wax kasta, farxad kasto, dhibaato kasta igu soo wajahanto qof ila qaado, qof horumarkayga ka talinayo ahaa Bashiir Doodshe, qof wanaagayga ka talinayo, qof mataqaanaa murugteyda dhibeyso, qof ooyinteyda dhibeyso, qof mataqaanaa bahdilkayga dhibaayo. Yeah, so that's why I love him. Aada u jecelahay, asagana waa jecelahay. Gabar kaloo Hodman la dhahana oo Habar Gidirana aada u jecelahay oo Sacad ah ayadana she's my best, waxay ahayd, she was my best sister ay aheeday. Labadoodaba qalbigayga aada u ilaali jireen, labadooda ma iloobi kari. Yaa ma iloobi kari, labadoodaba ma iloobi kari. Gabadhaasna waxay ahayd Sacad, Bashiir Doodshe waa Abgaal, Bashiir waa Abgaal. Waxaa waaye Abubakar, Abubakar waaye Bashiir. Yaa.
Uuf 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 uuf. Waa xir kadib adeeqa dalaba. Joog. Nin iyo naag meesha romantic ala joogaa meesha anaa ku jabay, anaa alone eh jah hoosta isagu jiraan.